Furaawiga oo suufiga ahay, Saxiixu Muslim asagaa la keeli naqday. Assuufiyatu hum sanadu sunna, sunnada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa sanad u ah macnaa suufiyadu. Dabacaadaa imaatay dhahayan siidu suufiyati cilman wa jahlan, siidu suufiyati cilman wa jahlan. War cilmi iyo jahli mis qabanayaan baseewa. Baatin qaybiyaad laguma wada, cilmu baatin qaybiyaadka lagu wada. Cilmu baatin waxaa lagu wadaa cilmiga baatinka lagu dahirayo. Wadaruu daahira ifmi wabaadina. Cilmi kasta ha kasa, laakiin nimankaas khiyaanadooda ninkii kasaay, qaabdartooda ninkii og ha ka hadla. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Khayr Allah idiinsi. Mashaaikhdii inta ka hadleen warka ay kaa dhameeyeenba. Waxaa waaye tasawufka oo edib leh, wax kale ma aha, waa diinta oo lagu dhaqmile waay, sharci gooni ah ma aha. Sheekh hadda uu sheegaya waay oo Sheekh Maxamed Nuur, madhabuna muqayadun bilkitaab wasunna, Junayd Baqdaad uu dhihi jiray. Junayd dadka oo totoosan uu ahaan jiray. Marka waxaa waaye wuxuu dhahay kitaabkan Ibraahim Ulaqani Jawhru Tawxiidka, muxuu ku dhahay? Wamalikun wasaa'iru la'ima kada Abulqaasim hudat lumma. Abulqaasim Junayda lagu wada, Aljunayd hudat lumma, ummadda koodii hanuunayo ka mid ahay. Suufiyadii oo hore sida Sheekh Cabdulqaadir iyo dadka kasii horreeyey, sidii oo Ibraahim ibnu Adham iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo Macruufin Alkarkhi iyo dadkaas la jiritaankoodii iyo la fadhiisigooda dadka ay ku liibaani jireen, la fadhiisigooda. Waxaa jira nin Furaawi la yidhahdo, Furaawi, Sheekh Furaawi la yidhahdo. Furaawigaas ninka wariyey waaye Saxiixu Muslimka, waa nin suufi ah. Marka diintanba waxaa asal u ah, wuxuu yidhi: alfuraawiyu suufiyu yatafaradu bisaxiixi Muslimin. Furaawiga oo suufiga ahay Saxiixu Muslim asagaa la keeli naqday. Assuufiyatu hum sanadu sunna, sunnada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa sanad u ah macnaa suufiyadu. Imaam Nawawi markuu ka hadlayo oo muqadamada Muslimka, wuxuu dhahaa ninkaas oo Cabdulqaafir ninka leeyahay kusoo naqlina, suufiyada yuu la jiray, suufiyadaas ula jeeda barakatu anfaasihim uu dhaha, neeftoodii barakada yaa asiibtuu leeyahay. Macnaha suufiyada dhabta eh waa kan. Wuxuu leeyahay sidii oo Cabdulqaafir ninkan uu dhahaa mana Furaawi markuu hadlaya: faqiihu lxaram albaaric fi lfiqhi walusuul alxaafid lilqawaacid, nasha'a bayna suufiya yuu ku barbaaray. Wasala ilayhi, waxaa gaaray ninkaas sheekhaas Furaawigaas barakatu anfaasihim, neeftooda barakadeed leed barakat. Marka waxaa waaye suufiyada dhabta ah la jiritaankooda waa qowmu laa yashqaa jaliisuhum waya. Ninka iyaka la fadhiista dadka aan nasiib xumaanaynin waay. Suufiyaas ninkay la fadhiisto oo la jira nasiibkiis ma xumaanayo, nin aad markaas u fiican u noqona. Wadaadka tuu dhahayo: maa ladatu lceyshi ilaa suxbatu lfuqaraa. Fuqarada suufiyada lagu wadaa, istilaaxa oo faqiir waxay u isticmaali ninka suufiga. Maa ladatu lceyshi ilaa suxbatu lfuqaraa, hum salaadiin wasaadatu lumaraa. Dadkaas fuqarada iyaka salaadiin, iyaka saadaad, iyaka amiiryaal, madax eh. Maa ladatu lceyshi ilaa suxbatu lfuqaraa, hum salaadiin wasaadaatu walumaraa, tii la yiri waay. Marka waxaa waaye tasawufkii aan barana, ninkaan ka saynin oo isagana jecel niyada kama dilayn, waa xuntahay ma dhehayna, maadaama dadkaas uu jecel yahay. Asagana waxaan leenahay Allaha toosiyaan leenahay, oo Allaha toosiyo tasawuf dhab ee Allaha ku toosiye. Kii oo imaamkii Suharwardi oo kale, Cawaarif ulmacaarif iyo Imaam Ghazali oo kale maba la naqon karee, laakiin fatashabahuu in lam takunuu milahum, ina tashabuha birijaali falaax, oo isku ekaysiya haddii ayaka oo kale aad naqon kari. Dadka fiican isku shabah, liibaana ku sugan yiri. Fatashabahuu in lam takunuu milahum, ina tashabuha birijaali falaax. Marka waxaa la rabaa inaan dadaalna, wixii magaca lay aan naga naqanin, magaca leh inaan naga naqanin. Dadkaas adaadkaas oo jidkoodii la mara. Heer hadda waxay marayaan cadownimada dadka qaarkood u qabaan. Hadda sheekha hadda Junayd oo sheekha noo sheegayo oo hadda Abulqasim Aljunayd, kitaabka hadda Jawhar Tawxiidka sharxiisa.
Oo Sheekh Ibraahim Albaajuuri uu sharxay. Kutubta dhan waxay dhigayaan, waxay leeyihin sayidu suufiyata cilman wa camalan. Junayd sayidu suufiyata cilman wa camalan muxuu dhahayaan? Markaysa ku hadda joogaan dabacaadaa imaatay, dhahayaan sayidu suufiyata cilman wa jahlan, sayidu suufiyata cilman wa jahlan. War cilmi iyo jahli misqabanayaan baseewa. Haddii been la sheegay hataa waxaa la rabaa mooda wax suuragal ah. Sayidu suufiyata cilman wa jahlan yaa la arkaa kitaab ay leeyihiin. Dabacaad saas ayaa soo baxday, maana ceeb kale loo qaba waxaas. Marka waxaa waye tasawufka la sheegay, mathalan kasoo qaba zubadka, kitaab aan naqaano zubadka alfiw ah oo fiqhi ah. Hor waxay ka tahay caqiidi iyo waxaa waaye iyo usuul waay zubadkan Ibn Raslaan. Dhammaadkana wuxuu ka yahay tasawuf waay. Dhammaadka waxay dhahaan Sheekh Ibn Raslaan Abu Daawuudka dadkii sharxay waay, mana suufiyati almutasharica ay dhahaan, suufiyada oo sharciga ku dhaqmaya way leeyihiin, mana suufiyati mutasharrica leeyihiin. Marka waa uun sida khayr Allah siiye Sheekh Shayaalow oo dhintay, Allahu naxariistay, waa sida oo wadaadaha ay sheegeen waaye. Annaka waa aragnay, waa la kulunay. Nin maanta wax oo kasaay wax bartay u ahay. Ninka wax hogaaminaya sidiisa wuxuu ku fiican yahay inuu aqoon leeyahay. Adduunyada markii Aadam Ilaahay inuu u dhiibo uu damcay, cilmi u baray maahina, asagoo jaahil ele adiga waa ka hogaamiyaa tahay lama dhihina. Waid qaala rabbuka lilmalaikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan, ayadda waxaa ku jirta wada wacallama aadama asmaa kullaha. Waxaa la baray ninka wax hogaaminaya siisuba nin aqoon leh la rabaa. Dariiqada ha hogaamiye, jamaco kale ha hogaamiye, hataa muslimiinta maanta ninka hogaaminaya aqoon diimeed inuu lahaada rabaa, aqoon diimeed inuu lahaada rabaa. Haddii diinta waxba aan ka saynin, imaamnimada xaq maba kulaha, laakiin xoog iyo arrin ma kala gooni waay, laakiin imaamnimo xaq uu kuleeyahay ma jiro. Kaas waa ninka wax hogaaminaya nin diinta aqoon u leh inuu ahaadaa la rabaa oo hogaamiy. Sida hadda oo aan sheegayna Nebi Aadamba koonkan markuu hogaaminaya, Ilahay wuxuu baray mooda musamayaadka asmaadooda la bare. Markaasa sheegaa layidhi, malaa'igta waa sheegi waayeen, laa cilma lanaa ilaa ma callamtana dheheen. Yaa Aadamu ambihum u sheegaa la yidhi. Ya markii Aadam uu sheega la yidhi, Nebi Aadam uu sheegay, waxaa la fara malaa'igta u sujuuda la yidhi, macnaha Aadam u sujuuda. Ilaaha amray, makhluuq looma sujuudi kara, makhluuq in loo sujuudo mana, laakiin taas Ilaaha amray, amarkii Ilaaha loogu sujuuda Aadam. Ya amarkii Ilaaha loogu sujuuda, waa sujuudan ila Ibliis oo diiday, ma ogey sida ogtihiin idinka taas. Marka waxaa seeda la rabaa meelaha oo sidii mathalan oo mawlacyaalka atakaaya ay dhahaan Carabiga, takaayaha meelaha ah, waxaa rabaa dadkeeni inay wax la bara, inay wax la bara. Macnaha hadday naqato oo diintii la bara, fiqhigii la bara, salaadii laga saxa, soonkii laga saxa, xajkii laga saxa, wax kasta in la bartaa la rabaa. Wax kasta inay bartaan ayaa dadkaas loo oo la baraa loo baahan yahay. Waana dadki Ilaahay imkaaniyaadka siiyey oo takaaya ama mise mawlacyaalka qabaan, mawlacyaalka qabaan, taasaa laga rabaa. Dadka mawlacyaalka qabaan waxaa loo baahan yahay inay oo dadkii wax ay baraan, cilmi ay baraan, cilmi noociisa dhan ay baraan, nooc kasta ah baraan. Hal waxaad malisku diidina, waana aragnay ninkii diidayahay gooni waa xagga aadaabta iyo xagga dulqaadka iyo dadkan suufiyada wax lamid ah ma jira. Dulqaadka iyo sabarka iyo xalbixiska iyo waxay kala mid ah ma jiro. Runta haddii loo kaxa, runta haddii loo kaxa, xasad gooni waay, laakiin dhab ahaan haddii loo hadla. Marka wax yar dadka waxay u baahan yihiin tawjiihaad la tawjiihiyey, ayakana dadka naftooda far dheerata aan naqano, mashaayikhda ay ka dambeeyaan, mashaaikhdii ay ka dambeeyaan jira muhiim weyn. Mathalan waxaa jira waqtiga aan joogno, waqtiga sidiis lay horta habeen iyo maalin wax isbedele male dadka, laakiin dadkii ma ah. Imaam Shaafici naciibu zamanina walcaybu fiina wama lizamanina caybun siwana uu yidhi, wanahjuda zamana bigayri dambin walow nadaqa zamanu lana hajana walaysa dhi'bu yakulu laxma dhi'bin wayakulu bacduna bacda. Yaa marka waxaa waaye oo dadkii Dadkii waa hadlaaween. Ninka oo kastoo oo culummada oo jecel, jecelkooda ku gudbaatay hadda aan sheegayo waa jecel. Eeyaa ku gudbibay eyga asxaabulkahfi, faaza kalbun, wuxuu ku eygaas wuxuu ku liibaanay asxaabulkahfiga la jiritaankeeda. Ninkii marka oo culummada jeclaada, ahlubeyt jeclaada, maxaad umalaynaysaa buu yidhi. Ya marka waxaan leeyahay oo laakiin hal walxaadaan aada uga hadlaa. Mathalan, nina waxaa imaanaya waxaan loo baahnayn yaa dibankaa imaanaya. Culammadii hore oo horreysay oo mu'alifiinta ahaayeen, sidii oo mathalan oo yaa maanta in la duraa imaad, dad oo duraaya imaadeen, Ilaahay aan ka baqayin, waxay rabaan sheegayaan. Kuwaas waxay u baahan yihiin dad ka hortaga, aqoon kaga hortaga. Waxaa aqoon kaga hortagi karta nin wax bartay. Kuwa marka ciil lay qaba, xamaasad lay qaba, hadduu joogsado ya dhoobadii meesha dhoob, haddii biyuhu haddii kusii daartana horray usii qoynaysaa, mooda waa sii rafaadaysaa. Lama rabo. Dadkii ehel u ah, dadkii ehel u ah ha loo dhiibo. Dad kale ha iska fadhiistaan, ha gaabsadaan. Cilmi kasta ha kasa, laakiin nimankaas khiyaanadooda ninkii ka saay, qaabdartooda ninkii og ha ka hadla. Ninkaas loo dhiibaa roon. Waxaa la yidhahdaa qaansida ninkii oo cadil qawsa baariyiha, qaansida ninkii oo qoray u dhiib. Marka nin ehel u ahayn yaan hadlin, nin ehel u ahayn yaan hadlin. Macnaha mathal ayaga nimankan hadda ay joogaan hadda kelimada muriid wax jiro waay. Culamaa usuufiya keyrka muriidkii wax doonaya le mada. Ninkan tilmiidka waa nin daalib, isku macno le, daalib, daalibkii wax doonaya oo waxbarashada sheekhan cilmi ka doonaya le. Muriidna sheekhan wax ka doonaya le, magaas cilmigiisi iyo wixii uu isaga u baro wax ka doonaya muriid le waay. Kutubta ay ku yeeshaa kitaabkan hadda oo la yidhaahdo Tuxfatul Ikhwaanka tajwiidka ee lafdi muriida ku jira, matniga muriida ku jiri, can sheekhina almihi dilkamaaliya ku jirta. Marka waxay leeyihiin kitaabka dad badanaa sharxay Tuxfatul Ikhwaanka, Tuxfatul Atfaal la Tuxfatul Atfaal dad badanaa sharxay. Dadkay sharxeen can sheekhina almihi dilkamaali war kama keenin, war ay ka keeneen male. Qoladan nin kamid ee sharxay, qoladan oo culimmada wax ka sheegaan leyla nahaara, culamada duraan, nin kamid ee sharxay wuxuu yidhi: dilkamaali soo dhihi karaa, dilkamaali soo dhihi karaa, kamaal Ilahay unbaa iska leh. Ee kamaalka laba way, kamaal oo mutlaq, kamaal oo nisbi weya. Kamaalka kamaal nisbi wey. Xadiis saxiixa ku yaallaa jira: kamala min arijaali kathiirun, ragga wax badanaa kaamil naqdeen liid. Kamala min rijaal nabiga aleba, ama haweenka afar lay kaamil naqatay kamaal ayaga. Marka annaka sheekhayna sheekhi mashaayikhda alkumal haddaan kaamiliinta ahayeen, shaqa oo waxaad gashay leeyihiin, adiga waa suufiya tahay oo khureefi ay tahay kada beentooda. Marka Ibnu Taymiya ikoo lee lahaya, ayakoo leh qof kaamil naqday ma jiro, si Ibnu Taymiya u kaamil naqday qof u kaamil naqday ma jiro, ayakoo leh lahaya. Kitaab oo ku magacaabeen Aljaamicu lisiirati Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, Aljaamicu lisiirati Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya si u kaamil naqday ahaan qof u kaamil naqday ma lehay leeyihiin. Ninka macnaha sheekhiis inuu kaamil yahay inuu ictiqaadi waaba loo baahan yahay muda sheekhiis inuu ictiqaad oo u haayo. Haddii ictiqaad u hayna sheekhiis cilmigiisa waxba ku mataraya muda. Cilmigiisa waxba idil fataa xasba ictiqaadi rufic waay muda, wa kullu man lam yactaqid lam yantafic waay. Nin ictiqaad aan u haynin sheekha cilmigiisa kuma intifaacaya intiqaad. Marka waxaa taas way tasawufkii oo runta ah. Wixii laga akhrisan kara ha laga akhrista, culammada ha laga dhegaysta. Waktigan la joogan caqiidadana waa muhiim, ha la barta. Caqiidada in la barta waa muhiim. Dadkii odayaalka naqdeen ayaga waaba oday waayo, hadda waxaan baran karin, ha ka fadhiistaan cashirka, casharada aqrinaya ha ka fadhiistaan. Nimanka dhallinyaradana waa baran karaane ha bartaan. Nimanka dhallinyaradana waa baran karaane ha bartaan. Cilmiga caqiidada ha la barta. Caqiidada kutubo badanaa jiraan. Masalan hadda caqiidada haddii loo kaco, caqiidadii culamadii salafka ay qoreen waxaa kamid ah Daxaawida kamid ah, matnu Daxaawiya, Abu Jacfar Addaxaawi uu qoray, Imaam Almusani abtigiisa ahaaye. Daxaawidaas caqiide aada u fiican wah, laakiin waxay sameeyeen sharxay u suubiyeen.
Caqiidii salafkan raacsannahay dheheen, sharxay usuubiyeen. Wax kasta sheekha sheegay wuxuu sheekh saa inuu dhaho ma aheen, sheekha saa inuu dhaho ma aheen, kadaa inuu dhaho ma aheen, kadaa inuu dhaho ma aheen. Marka waxay sheegayaan oo ayaga caqiidada salafka ay sheegayaanba, salafkii aan naqaanay oo khayrunaasi qarnay uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, khayrunaasi qarnay uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, ma hayaan. Kaas maaha. Waa dadkan dambe Ibnu Taymiya ka soo gediya, dhinac u soo wata ilaa haddana soo hadda soo gaarsiiy. Saas waa Imaamu Nawawi oo kale hadda kan uu sheegaya Furaawi, ninka markuu wuxuu ka hadlay barakatu anfaasihim iyo asiibtay u lahay. Waa Imaam Nawawi nafsi wuxuu leeyahay kitaab tasawuf qabaalida Bustaanul Caarifiin. Tasawuf waa Imaam Nawawi iskale. Imaam Nawawi faqiih ahay, muxadis ahay, tasawuf waa qaba. Tasawufku waxaa waaye oo cilmigan waxaa waaye qalbiga moodahay, yaa qalbiga lagu dahiray xasidka, khiyaanada, xiqdiga, saas le cilmu daahir, cilmu baatin. Dadaa waxay dhaheen cilmu baatin waxa la yidhahdaa ma jiro. Cilmu baatin Ilahay le baatin og, muqayabaadka ama haybiyaadka Ilahay og. Cilmu baatin haybiyaad laguma wada. Cilmu baatin haybiyaadka laguma wada. Cilmu baatin waxaa lagu wadaa cilmiga baatinka lagu dahirayo. Wadaruu daahira ifmi wabaadinahu, xasadka, khiyaanada, riyaha, istusuq, sumcada, waxaasaa in laga go' way. Macnaa ikhlaas la sameeyo waa ikhlaas la sameeyo waa oo la dadaalo, la cabsado waa. Way ogtihiin dadka casharatu mubashiriin la dhihi jiray oo nabiga jannada uu bishaareeyey, ayaga ka cabsi badnaayeen ya nimankaas aaday u cabsanaayeen ya ayakoo casharatu mubashiriin oo ah yaa ay baqaayeen. Xasan iyo Xuseen dadka jannada loogu bishaareey kulli way baqaayeen. Adigoo waxba aan ahayn, laa fi lciiri walaa fi nafiir ahayn, haddadeed aniga macnaha ani reer kadaan ahay kada kastoo qalad weyn waay, qalad weyn way taas. Mid adi haddii ninka oo haddii oo muslim uu yahay, nin saalix uu yahay, aabihiis wax ugu tara tii oo qoladii kana abuhu ma saalixan kii qur-aanka oo nimankii oo labadii wiil oo yatiimka ahayn jidaarkooda oo khadar uu toosinaya. Waama jidaaru fakaan ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wakana taxtahu kanzu lahuma wa kaana abuuhuma saalixan. Aabahooda saalix waay, waa lagu moodaa. Haddii ninka nin fiican uu yahay, nasabkiisa nasabka nabiga uu gelaya waa ku moodaa. Nasabkiisa nasabka nabiga hadduu gelaya waa ku moodaa. Xadiidaa dhahaya kullu sababin wa nasabin munqadicun, sabab kasta iyo nasab kasta waa go-a ilaa sababi wa nasabi, sabab nasabkay sababtay ma ogi.